Injineer Maxamuud Maal Cali oo ah agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud oo baryahanba mashruuca master plan-ka ka waday degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay intii ay mashruucan socday, iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay habsami socodka mashruucaasi xilliga uu dhammaanayo. Wuxuuna si mug iyo miisaan loogu mahad celiyey golaha deegaanka degmada Laascaanood oo gacan mugle ka geystay iyo weliba dadweynaha degmada Laascaanood.
Guud idiga siiyo saddex qaybood buu ka fulay oo aan uga jeedo dadaalka saddex qaybood baa lahaa. Qaybta koowaad waa wasiirka wasaaradda howlaha guud oo aada uga howlgalay sidii mashruucan uga fuli lahaa degmada Laascaanood. Qaybta labaad waa golaha deegaanka degmada Laascaanood oo uu hormood u yahay maayarka degmada Laascaanood oo intaan hubo muddo sanad iyo 6 bilood ah culays badan ku hayay wasiirka wasaaradda howlaha guud. Qaybta saddexaad waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u heelan waxqabadka mashaariicda gobolka Sool. Qaybta koowaad waa golaha deegaanka oo uu maayarku hormood u yahay oo muruq iyo maal iyo qalabba isgarab taagay mashruucan, oo sida aad aragtaan ama saytka marka la joogo aragtaan, mashruuca waxaa ka garab shaqaynaya ugu yaraan shan xildhibaan oo injineerada la socda oo mitirka jiidaya. Waxaa kale oo taakulo xoogan ah qalabkii cuslaa ee degmada Laascaanood lahayd ee ay golaha deegaanku gacanta ku hayeen oo ah hal sheewal iyo hal gareydhar, waxay ka mid yihiin howlgalka fulinta. Qodobka labaad ee suurtogeliyey in mashruucani si habsamiya u socdo waxaa ka mida shacabka degmada Laascaanood oo si hagar la-aana isu garab taagay in hawshan u fusho sidii loogu talagalay. Qaybta saddexaad ee mashruucan badhitaartay ama hirgelintiisa ka qayb qaadatay waa ciidamada qaranka oo u kala baxa booliska iyo ciidanka qaranka. Sidaa daraaddeed mashruucani wuxuu u suurto galay inuu si hufan u socdo saddexdaasoo iskaashaday. Waxaanu labada maalmood ee soo socdaa soo gebagabayn doonaa wadooyinka secondariga ee dhinaca bariga. Waxaan halkan ka xusayaa waxa master plan la yidhaahdo had iyo jeer waxaa ka hor yimaada ama aan danaynin golayaasha deegaanka, laakiin waxa mahad ilaah ah golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo sidaan waxaanan ka cudur daaranayaa warbixin shalay wasaaradda howlaha guud soo saartay oo aanu kaga hadlanay mashruucan bayskiisa iyo cidda leh. Ujeedkeegu muu ahayn dowlad hoose shaqo kuma laha. Warbixintaasi waxay jawaab u ahayd weydiime shacabku naga weydiiyaan isbeddelka ku yimi cabirkii baloodhada, taasoo macnaheedu ahaa in cabirka hore ee dowladda hoose ku shaqaynaysayna uu ahaa 15 iyo 15, cabirkan hadduna uu yahay 20 by 20 oo 100 isku xidhan oo kala jeeda, shan guriba dhinac u jeedaan. Macnaha warbixintaydaasi wuxuu jawaab u ahaa inaan isbeddelkaa ku yimi bahalkan jagooyinka ama boosaska cabirkooda ee 15kii u bedelay 20ku inaanu ahayn qorshe ka yimi dowladda hoose. Waxaanan u sheegaynaa shacabka degmada Laascaanood Sool Power inay la mid tahay guryahaanu duminay Waddaduna dhex mari doonto markaa injineeradu yimaadaan oo ah muddo dhow.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.